Agaasimaha abaabulka iyo wacyigelinta komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDS, Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid, iyo mas-uuliyiin kaloo wehelinayey ayaa maanta dowladda hoose Berbere kala wareegay raashin loogu talagalay 130 qoys oo ka mid ah dadka la nool xanuunkaasi HIV AIDS. Waxaana munaasabad kooban loogu qabtay raashinkaasi xafiiska guud ee komishinku ku leeyahay Berbera. Ugu horreyn, agaasimaha daawada iyo daryeelka ee komishanka aidiska, Marwe Sahra, ayaa uga mahad celisay maamulka dowladda hoose Berbera raashinkaasi 130-ka qoys loogu talagalay ee ay ugu deeqeen dadkaasi la nool xanuunkaasi. Sidoo kale waxa ay ugu baaqday shacabka Berbera inaanay dadka xanuunkaasi la nool faquuqin, islamarkaana aanay takoorin ee ay soo dhoweeyaan.
Waxaanu dowladda hoose kala wareegeynaa xogayihii dowladda hoose degmada iyo agaasimihii arrimaha iyo bulshada ee dowladda hoose. Waxaanu kala wareegeynaa 130 qoys raashinkood oo afar item ah: sonkor iyo daqiiq iyo bariis iyo saliid iyo baasto. Ilaahay baa mahad leh, aad baanu idinku mahadnaqaynaa xoghaye. Waxaan kaloo doonayaa fariin yar inaan halkan gaadhsiiyo dowladda hoose lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dowladda hoose ee Berbera ama maayarkeeda ama xoghayaha arrimaha bulshadu waa hay-adda keliya ee dadka xanuunka la nool naga caawisa. Waxaan leeyahay maayarada magaalada, ku dayda dowladda hoose ee Berbera, ku dayda magaalooyinkiina, dadkiina dhibaataysan ee xanuunkan la noolna intaa caawin kartaan caawiya. Fariintaasaan ugu diraya gobollada kalena. Waxaanu kaloo u nimi inaanu dadkii aanu anagu gacanta ku haynay bal wacyigelin takoorkan dadka dee lagu hayo bulshadoo dhan waa lagu hayaa, laakiin haddana gobolladaas isyaro dhaama. Waxaad moodaa Berberi inay weli halkii ugu hooseysay marayso xagga takoorka dadka, oo gobollada kale waxaad moodaa inay kasoo yara bislaadeen oo dadkii ay hore uga mareen. Marka reer Berberena waxaan leeyahay, hadday suxufiyiinta tahay iyo hadday mas-uuliyiinta gobolka tahay iyo hadday wasaaradaha tahayba, horta marka hore dadkan xanuunka la nooli waa dad inaga mid ah, waa dad walaalaheena, waa ehelkeeni horta. Laakiin maxaa xanuunkan muxuu yahay? Maxaase lagu kala qaadaa? Xanuuno fara badan oo haddaynu u fiirsano ka xun baa jira oo hawada lagu kala qaado. Macaanku wuu ka xun yahay, dhiigkarku wuu ka xun yahay, beer xanuunka hawadaa lagu kala qaadaa oo dhididkaa lagu kala qaadaa oo neefsashadaa lagu kala qaadaa. Xanuuno kasii xunxun baa jiro dee aada loo kala qaado, laakiin in qoladeennan xanuunka hayaa xanuun la kala qaado maaha. Xanuunaa wax wada cuni kartaan, xanuunaa wada sheekaysan kartaan, xanuun qofkii kuu iman karo ka shaqaysan karo, ma garanaysaa? Xanuun aan hawana lagu kala qaadayo, wada hadalna lagu kala qaadayno, dadku wada noolaanayo weeyaan. Marka qolada reer Berbere waxaan moodaynay Berbere inay ka xataaraysantahay gobollada kale oy ka ilbaxsan tahay. Inaad dadka wacyigelisaan oo dadka soo dhaweysaan oo idaan takoorin. Dadka waxay ka cabanayaan reer Berbera haddii nala arko waana la takooraya. Marka wax takoori ma jiraan, dadku waa dadkeenii, in lasoo dhaweeyo, xanuun laga qaadayaana ma jirto. Ilaahayna waynu u baryaynaayo de qof kasta, qofna xanuunka ma keensan, Ilaahay unbaa, ma garanaysaa, keena. Marka waxa weeyaan inaynu iyagana raalli gelino, soo dhaweyno, wacyigelino, u sheegno inaynaan waxba ka qaadayna, dadku dadkeena yihiin, ay waalaheena yihiin.
Agaasimaha abaabulka iyo wacyigelinta komishanka aidiska, Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid, ayaa ka warramay socdaalkooda oo isugu jira ka qaybgalka qaybinta raashinkani, wacyigelin iyo weliba sidii la isugu xidhi lahaa komishanka aidiska iyo hay-adaha dowladda ee Berbere uu sheegay inay ahaayeen kuwo aan si wanaagsan isugu xidhnayn waayadan dambe.
Annagu runtii ujeedka sida boodhka ku cad, annagu waxaan u soconay laba qodob baan u soconay. Qodobka koowaad, inaan isbarno commissionka xakameynta HIV AIDSka ee qaranka iyo gobolkan Saaxil, insha Allahu tacaala, oo aada mooday hore inuu joog hoose ku duuli jiray, inaanu sare u qaadno insha Allahu tacaala. Sida xogayuhuba uu sheegay, inaan albaabo fara badan garaaci doono. Marka labaadna, qodobkaan u soconay wuxuu ahaa mahadnaq aan u mahadnaqayno dowladda hoose ee qiimaha leh ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, oo inagala joogo xogayihii fulinta, agaasimihii arrimaha bulshada, Xasan Cabdi Cali, oo aan galaasimad annagu ahayn. Run ahaantii waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Runtii annagu Soolak Maxamed ahaan waan ku cusubahay, laakiin qiimaha ay ugu fadhido dowladda hoose gobolkan Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, xakameynta HIV AIDSka, sida agaasimaha dawooyinka iyo daryeelkuba uu sheegay, waxa weeye rool weyn ayay noogu jirtaa.
Inaan u mahadnaqno gaar ahaan duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Cidin, oo isagu kolley inta badan ilaa intii uu joogay iminka 8-daa sano iyo intan iminka u socotaba la berber taagnaa qoladan Solag, gaar ahaan gobolkan Saaxil, in 3 bilood ama 6 biloodkiiba uu raashin siiyo. Runtii waxaan leenahay waan soo dhaweyneynaa, waanaan u mahadnaqaynaa. Waxa weeye horta marka hore xakameynta komishanka qaranku wuxuu qaranka u qaabilsan yahay waa HIV AIDSka. Runtii siduu uga wacyigelin lahaa, u xakameyn lahaa, meel u istaajin lahaa ayuu horta u taagan yahay. Run ahaantii wasaaradaha nala shaqeeyana waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka, arrimaha bulshada, warfaafinta, diintii, Awqaafta. Waa la isku wada xidhay, waxaa la doonaya in kor loo qaado. Runtii wasaaradda caafimaadka ayaa iyadu roolka ugu weyn iyaduna nagulaho, waxay taagan tahay oo ay leedahay roolka baadhitaanka iyo daaweynta. Maanta waxaan u joognaa raashinkaa loo qaybinayo ee dowladda hoose bixisay. Dee waxaa maqan hay'addii ugu qaalisneed ee Berbere ku soo biirtay oo aan maanta doonay inay halkan joogto, DP World, oo caawimadii iminka u dambeysay bixinaysay kamaanaan muuqanayn. Runtii waxaan leenahay annagu si gaara iyo si hooseba ha naloo ogaado, insha Allahu tacaala, oo dadka xanuunka la nool inta badan ma lama jecla in TV-yada la geliyo, in social media lagu sii daayo, waayo dadkeenu dee waa iska maangaabo. Dee waxa weye takoorkay ku badinayaan xanuunada. Dee xanuunada ayuu la mid yahay oo dawo ayaa loo helay, insha Allahu tacala. Wuxuun baa iminka lagu dadaalaya oo caalamka u fadhiya gudbintan uu gudbayo sidii loo xakameyn lahaa ee loo joojin lahaa, dawadeedii baa lagu mashquulsan yahay. Waxaan leeyahay war waxaan doonaynaa reer Saaxilow, weliba Berbera, inay ka muuqato dee sharaftii iyo maamuuskii lagu yaqaanay run ahaantii, oo Solag aan sare u qaadno, dadkana aynu ka wacyigelino sidii loo xakameyn lahaa xanuunkan oo aan loo takoorin dadka. Ma gudbo oo kuma gudbayo wada joogga iyo wada noolaashaha, laakiin wuxuu ku gudbayaa dheecaanada iyo dhiigaga istaabanaya ayuu ku gudbayaa xanuunkani. Hamoodina xanuunkani waxaa maanta dee xanuunada maanta jira waa badan yihiin, laakiin wuxuu la mid yahay mar haddii dawadii la helay, wuxuunbaa iminka dadaalka loogu jiraa, aan mar labaad ku celiye, sidii loo joojin lahaa inuu gudbo.
Xogayaha maamulka dowladda hoose Berbera, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska, sarkaal ka socday booliska Berbera iyo dad kaloo halkaasi ka hadlay ayaa hadallo isku mid a ka soo jeediyay halkaasi, iyagoona sheegay in dadka xanuunkaasi la nool la soo dhoweeyo islamarkaana la xanaaneeyo.
Haddii aan in yar ka iftiimiyo xalfadan maanta in loo dhigayo ka xakameynta xanuunka HIV-ga ama RVI-ga loo yaqaano ee maanta loogu qaybinayo cuntooyinka kala duwan ee raashinku ka mid yahay, waxaa kolley laba meelood umaan ka taabanaya ka ahaan ka wasaarad ahaan. Badanaa dadka xanuunkan uu weerara, viruskan uu weerara, wuxuu ka weerara difaaca jirhkoodu hoos u dhiga oo weerara. Maadaama jirhkooda difaacooda hoos u dhigayo, meelaha ugu badan ee haddii dawada la siiyo kabka ugu badan ee kale u baahanaya waa cuntada inay helaan oo raashinka helaan oo cunto ku filan oo jirhkooda wax badan ka tarta oo dietkooda u dhamaystiran waa inay helaan. Marka ayagoo dawadoodii helaya, maadaama dawadoodii ay free noo tahay oo aynu ka helino WHO oo cusbitaalkeenii qayb dhan inooga diyaarsan tahay oo loo diyaariya in dawada lagu qaybiyo, laguna daweeyo, laguna diagnose gareeyo dhammaantood dadka inoo yimaada ee xanuunkan uu ku dhacay. Kolley xagga cusbitaal ahaan iyo xagga wasaarad ahaan waxaa naga diyaarsan qaybihii kala duwanaa ee loogu shaqaynayey dadka xanuunkan soo rito. Kolley bulshada inteeda kalena waxaa looga baahan yahay in maadaama xanuunka lagu kala qaado meelo gaaro galmadu ay kow ka tahay, laakiin wada noolaanshaha, wax wada cunidda, wada jooga aan lagu kala qaadaynin, in hoos loo dhigo, maadaama qofkani waa wax Ilaahay u qoray oo aanu meelna ka dhaafayn maalinta inuu xanuunkani ku dhacayo, in takoorka hoos looga dhigo oo aan lagu takoorin, bulshadana aan laga dhex saarin.
Marka taasna waa qowlka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam si aynu ku hayno. Marka waxaynu shar moodayno ayaa khayrba ule adduunka inta la noolanaya waa iska yarta. Waajib baa inaga saaran iyaga iyo kuwa kale ee nugulka ah, muxuu ahaaye, inaynu isgarab taagno, guntiga muxuu ahaaye ugejino, moral support aanu siino, la fadhiisano, la mujaalasayno, wax la cunno, soo dhaweyno. Waxa weye waajib bay nagu tahay. Haddaynaan keenna itaalka daran ama daciifka ah ama cabanaya ama nugul aynaan isgarab taagin, bulsho jirta ma noqonayno, waynu hagaasaynaa. Waxaana laga yaabaa inta aynu garab taagannahay kuwa caynkaas oo kale ah in Ilaahay inoogu gargaarayo ayaa suurtagal ah.
Marka taana caynkaa waa lanagala hadlay, mas-uuliyiinta hawshan ku hawl leh ee qarankan uga xil saaran way nagala hadleen, diinteennuna wayna amraysaa taana inaynu isgarab taagno. Runtii annagu ka dowlad hoose ahaan waanu muxuu ahaaye wixii dee nagaga aadan, inkastoo aanay gaadhsiisnayn halkii la doonayey, haddana de waxa weeye waanu muxuu ahaaye waanu ka qabanaa. 130 qoys baa qof baa noo muxuu ahay registered ah oo aanu siino si joogtaa u siino muxuu ahaaye raashin ay ku noolaadaan aanu siino. Shaqaalaha dowladda hoose aan anagu maamulo waxaa ka mid ah 9 qof oo xanuunkan la nool ayaa waxa weeye ka muxuu ahaaye ku jira. Lambarkaa lambar ka badan inay helaanoo dhammaantood wada shaqeeyaanna waa wax waajib oo naga saaran, waanunu kordhinaynaa mas-uuliyiinta hay-adda xakamaynta. Waxaanaanu kala shaqayn doonaa insha Allahu tacala mas-uulka gobolka, mas-uuliyiinta gobolka ayaanu kala shaqayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Waa sida nalagu celceliyo, haddii nala dul taagnaado cid u hadashaa, iyagu waa silent majority, iyagu haddii cid u hadasho la helo oo albaabkayaga garaacdaa waa siibaynaa.
Hadal badan odhan maayo. Marka hore waxaan leeyahay dadkaa xanuunsanaya Allaha ka dulqaado. Oo xanuun aan dawo lahayn laynooma sheegin, marka da'da laga reebo xanuun oo dhammi dawuu leeyahay sida laynoo sheegay. Marka hore waynu ducayna, waxaan leenahay Ilaahay ka dulqaado xanuunka ay hayaan, waayo iyaguna kuma faraxsana, inaguna kuma faraxsanin. Qodobka ah dadka inaan la takoorin, horta wax kastoo yimaadaa waa qadar. Qadarka waxaa loo baahan yahay iyaguna inay ku samraan, innaguna maaragtay dee aynu ku ilaalino. Waxa weeyaan sooma iibsane, waxa weeyaan Ilaahay baa u keenay. Marka Ilaahay u keenay ayaynu u baryaynaa inuu ka dulqaado. Waxa weeyaan in la ilaaliyo aad baan maaragtay u soo dhaweynayaa.
Maanta halkan waxaa kaloo lasugu yimid waa laba arrin oo wacyigelin iyo raashin la siino dadka la nool xanuunka HIV-ga. Runtii ka wasaar ahaan anagu de xubin baan ka nahay, waana dadka ugu mudan mar walba ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta. Waana ku hambalyaynaya hay-adda ama hay-adda SOLLAC sida wanaagsan ee mar walba isku garab taagta dadka. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan ah in dadkaasi helaan wacyigelin iyo in laga ilaaliyo arrimaha tacadiga, oo aynu ognahay dadkaasi waxa weeye inay dad nala mida yihiin, xanuunkaasi yahay xanuun jira oo aan lagu kala qaadin waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay la noolaanshaha bulshada. Marka laga hadlayo xanuunkani kolowde waxaa ka hadlaysa duwa caafimaadka, waa xanuun cidda uu ku dhacaa ay la mid tahay bulshada caadiga, lana mid ah xanuunada caadiga. Runtii inooga baahan dadkaasi in lasoo dhaweysto, in lala saaxiibo, in lala sheekaysto. Waxaan mar walba wacyigelinayaa oo aan soo jeedinayaa in dadkaa la ilaaliyo.
Taas ayay ka dhalatay tan aynu maanta halkan u joogno ee aynu maanta wixii ay ku taakuleeyeen dowladda hoose inaynu maanta halkan u joogno, oo ah sidii dadkan loo baahi tiri lahaa ama xanuunkan intii karaankeenna aynu ka caawin lahayn, sidii ay dadkanu ula noolaan lahaayeen ama aanay dhaqso ugu hoydeen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in inta la nool uu ka dulqaado kana caafiyo, isagaa awooda karina karee. Innagana waxaynugu waajibaa sida ay dowladda hoose yeeshay ama qaran ahaanba aynu miisaanka iyo siyaasadda waafiga uga qaadannay inaynu hay-adaheenna, shakhsiyaadkeenna, bulsho ahaan heer qaran iyo heer gobolba aynu mar walba diyaar ula ahaan lahayn saynu dadkaa u taakulayn lahayn, sidii aynu ula noolaan lahayn aynu uga shaqayn lahayn, sidii aynu u soo dhoweyn lahayn.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.